Donald Trump ayaa sheegay ama shaaciyey inuusan kala jeclayn waxa ay xisbigiisa Republicanka ugu yeerayaan midterm election, doorashada dhexe. Waxa uu yidhi: "Waan sii wadayaa dagaalka Iiraan ilaa iyo inta Iiraan ay ka aqbalayaan shuruudihiisa." Iiraanna waxa ay sheegtay in ay ka doorbidaysa dagaalka inuu socdo oo ay Maraykanka, Israa'iil meel adag isla gaaraan ilaa iyo inta Maraykanka uu ka aqbalayo heshiiskii hordhaca ahaa ee la gaaray. Xaaladdu waxa ay maraysaa qir iyo qir. Faahfaahin arrintaa ku saabsan iyo ABC News oo warbixin ka diyaariya ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontayana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Gaana ayaa bilowday inay dadkeeda kasoo daadgurayso dalka South Africa, oo si daran oo arxandaraa loola dhaqmaya dadka madow ee soo galootiga ee ka ganacsada ee ku nool ee qaxootiga ku ah dalka South Africa. Dadka sida daran loogu dhibaateeyey waxaa ka mid ah Soomaalida, Nigeriyaanka, Ethoobiyaanka, Gaaneyska. Laakiin dowladda Gaana tallaabo cajiiba ayay qaaday, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaa idiin hayaa. Dowlad wanaagga macnaha ay leedahay iyo qiimaheeda ayaa daawan doontaa maanta. Ciddii dowlad leh sharaf ayay leedahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayaana waxaa ka mid ah: Jonathan Pollard waa mid ka mid ah jawaasiista ugu magaca weyn Israa'iil, haystana dhalasho Maraykan. Ninkan wuxuuba leeyahayba Israa'iil waxay weerari doontaa Masar iyo Turkiga Iiraan kadib. Turkiga ahaan doonu dhahay midka noogu dhib badan, dagaal adag ayaan Turki la geli doonaa. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariy, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Bariga Dhexe iyo dagaalka hadda socdo ma ahan dagaal ku eg Falastiin iyo Lubnaan, laakiin waa dagaal ujeedo fog leh Israa'iil ay ku raadinayso Israa'iisha weyn. Afrika, Carab iyo meel kasta waa la isdaba socdaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Muslimiinta Indiya oo wajahay dhibaatadii ugu darnayd xilliga lagu guda jiray shalay ilaa iyo maanta. Sheegay inuusan kala jeclayn waxa ay la qaylinayaan ama ay ku hadaaqayaan saaxiibadiisa ay isku xisbiga yihiin ee Republicanka. Trump waxa uu yidhi: "Muhiimadayda maahan, I don't care, I don't care midterm, I don't care." Wuxuuba taagay ani ma kala jecla, I don't care, we gotta fight, waa dagaalameena, it's very important, it's very important. Wuxuu leeyahay waa noo muhiim inaan dagaal galno Iiraan ilaa aan meel ka saarno, waa wadeennaa buu dhahay dagaalka. Ninka Netanyahu baa ku adeeganaya, waa nin gadaal laga taaganya. Yah, waxay dhahaan Soomaalida, mindi daabkeeda lahay hore wax kama goyso. Ninkan muxuu heshiis galaa? Heshiis kastoo la dhameey, marka saxiixa la marayo isbedelaan, gadaal baa looga fadhiyaa. Hadda xisbigiisii doorashay ku jiraan, ololay ku jiraan, xildhibaano badan baa kursigooda weynaya ilaa dagaalka Iiraan wuu daba dheeraaday. Maraykanka Trumpna wax qorshe ma hayo. Xisbigii way niya jabsan yihiin. Dimuqraadiga hadday baarlaman ku bataan labada aqal, aqalka Kongresska iyo midka maaragtay Senate-ka, labada aqal, waxaa dhacaysa Trump inuu awood yeelan waayo isaga iyo golihiisa maarata wasiirada masala xogeyaashiisa oo dhanba awood inay yeelan golihiisa fulinta. Taas macnaheedu ay tahay xisbigii inuu dhaawac gaaray, awooddiisu ay baaba'ayso. Laakiin isaga maadaama mar kale uu soo noqonayn, wax uu kala jecelya malahan dabcan. Waana sababta ay qaar badan oo xildhibaanadiis ka mid uga caroodeen. Gar iyo gardarraba shalay way la jireen, laakiin maanta yaa baahayst. Ila daawo hadalka Donald Trump.
The war in Iran and the midterm elections after a big primary victory in Texas. President Trump meeting with cabinet members at the White House, claiming he doesn't care about the midterms when it comes to Iran and the Strait of Hormuz. The president says Iran is negotiating on fumes. ABC's Rachel Scott at the White House tonight.
Tonight, the U.S. launching new strikes on Iran, targeting a military site and Iranian drones that were threatening U.S. forces near the Strait of Hormuz.
Last night was incredible.
It comes just hours after President Trump, fresh off a string of Republican primary victories, insisted November's midterm election will not have any impact on his strategy to end the war in Iran.
They thought they were going to outwait me. We'll outwait him. He's got the midterms. I don't care about the midterms. Look what happened last night. That was the prelude to the midterms. People understand it.
Texas Attorney General Ken Paxton easily defeating four-term Senator John Cornyn in the GOP runoff after securing a last-minute endorsement from President Trump.
President Trump is the leader of our party, and his endorsement is the most powerful force in politics.
It's the latest example of the president using his power and influence to oust incumbents who have been critical of him, from Thomas Massie in Kentucky to Bill Cassidy in Louisiana.
But polls show Americans are growing increasingly dissatisfied with the economy. Gas prices now $4.42, up $1.48 since the war began, hitting a 4-year high over Memorial Day weekend. At a cabinet meeting today, the president telling me those prices will come down when the war ends, but he's not in a hurry. You've said that you're in no rush to make a deal, but with gas prices that are still high across the country, people are paying more for travel. Does that give you more urgency?
Waay, kaasi waxa uu ahaa Donald Trump, sida ay diyaarisay ABC News. Trump waxa uu leeyahay, anigu ma kala jecli, I don't care midterm election, maba kala jecli buu leeyahay midterm election aniga. Waxa uu leeyahay qiimaha shidaalka iyo maciishada oo sii adkaanaysana hoos bay u soo dhici doonaan oo ay raqiisi doonaan markuu dagaalka joogsado. Marka waxay ku soo aaday saaka aroortii hore ama xalay xilli dambe mar Iiraan ay weerareen Maraykanka oo ay afar drone Iiraan leedahay ay sheegeen inay soo rideen, Iiraanna ay duqaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiisaha leh, ahna qodobka labaad. Dowladda dalka Gaana waxa ay qaaday tallaabo aad iyo aad u macno badan oo xiiso badan, weliba muujinaysa dowlad wanaagga iyo sida dowladdan Afrikaanka ee Gaana ay muwaadiniinteeda qiimo ugu leeyihiin. Weliba markii la soo dejiyey dadkan ee dhulkooda la keenay dalkooda, hadal yaab leh ayaa lagula hadlay. Dadkan waxa ay ka mid ahaayeen muhaajiriin fara badan oo ku sugnaa dalka South Africa, qaar ganacsi ku haystay, qaar deganaasho ku haystay, qaar qaxooti ku ahaa oo ay ku dhibaateeyeen South Africaanka. South Africaanka heer hadda waxay bilaabeen qof ganacsi kuleh, deganaasho kuleh, inay u soo galaan sidii booliis inay yihiin oo kale ama military oo kale. Dukaanka in laguu soo galo ayaa lagu soo saaraya, lagu leeyahay, "Meesha maxaa ku joogtaa? Maxaa naga soo doontay? Meeqaa haysata markaa imaanaysa South Africa?" Macnaha dadkii baa la handadayaa, dad baa dukaamankoodii la billiqaystay, dad baa xoog looga saaray, dad baa la dhibaateeyey. Gaana telefishinada iyo social media markay ka aragtay muwaadiniintooda la dhibaataynaya, diyaaradda Itoobiya u kiraysa, South Africa la geeyey. Waxaa hadda lasoo daadguraynayaa muwaadiniinta Gaaneeska. Wixii hanti ku haysta hantidoo loo soo badbaadinaya, wixii siyaabo kale ku jooga waa la soo celinayaa. 300 oo muwaadin oo reer South Africa jooga oo reer Gaana ah ayaa laga soo dejiyey diyaaradda Itoobiya, iyagoo laga soo daadgureeyey dhibaatadii keysta dadka dalka South Africa. Hadalka cajiibka waxay tahay marka waxaa lagu yidhi, "Sharaftiina way dhowrsoon tahay, sumcaddiina waa la ilaalinayaa, cirdigiina laguma ciyaarayo. Muwaadin kastoo Gaaneysa sharaftiisa waa la ilaaliyay." Cajiib, ila daawo.
Today, the Mahama administration is demonstrating that wherever Ghanaians are, we will make sure you are protected, your dignity is respected, and we will go to the length of this world to bring you back home safely.
Waay, kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Gaana, Samuel. Waxa uu la hadlay dadka reer Gaana. Waxa uu yidhi, "Maanta iyo maalin walba sumcaddiina iyo sharafkiina waan ilaalinayna." Cajiib. Soomaali meeqaa ku dhiban South Africa? Meeqa wiil oo Soomaaliya qiimo badnaa, sharaf badnaa, muslima, shaqaysanayay, dhiiggiisa la daadiyay? Waa ka sheekeynaa bes ah, dowlad iyo shacabba. Wiil Soomaaliyeeda South Africa lagu dilay, hooyo Soomaaliyeedna Muqdisho, Garoowe, Burco ama Baydhabo ayay ku ooyeysaa, waayo waxaa laga dilay wiilka keliya ee u shaqaynayay ayaa dhiiggiisa la daadiyey. Ninaan waxba galabsanin cid daba ordayso, qolaal kalaa ku xayiran, qaabay kusoo baxaan garan laha, hantidoodii aan kasoo tegi karin, qaara iyagoo naafaha kasoo tegay. Nin waxaa la kulmay Soomaaliya oo hadda Muqdisho bajaaj ku wado, Ilaahay subxana watacaala ha caafiye, qaarkiisa dambe dhan ku waayey. Macnaha qaarka dambe markaan leeyahay, qaarka dambe lugaha iyo qayb dambe oo dhan eberka noqday. South African lagu dhaawacay, dhabarka dambe bartaas xabad laga geliyay, isagoo dukaankiisa ku shaqaysanay, cidna aan waxba u geysan. Ninkaas qisadiisa channelkeen ay ku jirtaa, waraysi baan ka qaaday. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galanaa. Jonathan Pollard waa mid ka mid a jawaasiista ugu caansan Israa'iil ay leedahay, islamarkaana haysta dhalasho Maraykana. Ninkan Jonathan waxa uu yidhi, Iiraan kadib meesha ay Israa'iil ku qasban tahay inay la dagaasho ama ay weerarto waa Masar iyo Turkiga. Markaasuu hadal cajiiba raaciyo, wuxuu yidhi, Turkiga way ka dhib badnaan doontaa Iiraan.
Macnaha Iiraan bay hadda la dhibtoodeen, Turkigana way nooga sii adkaan doontaa. Marka waa la isku diyaarinayaa, diyaaris adag, diyaargarow adag waa in la galo leeyahay. Macnaha hadalkan waxaa laga fahmayaa Israa'iil dagaalka iyo xaaladaha ay ka wada Bariga Dhexe ma ahan wax caadiya oo dadka sida ay malaynayaan uma sahlano. Waa dagaal ballaaran oo Israa'iil ay doonayso inay Bariga Dhexe oo dhan iyo ku qabsato dalal badan oo Carbeed. Marka waa wax lagu doonaya Israa'iisha weyn oo dalal Afrikaana. Xitaa Israa'iil waxay isku dayday inay kusoo biirto Midowga Afrika, waa loo diiday. Waa baari kartaa, waa xaqiiqo jirto. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa Afrika maxay kasoo doonaya inay dhahdo. Ma ogtahay Israa'iil ciyaaraha inay Yurub ka ciyaarto? Ma Yurub ay ku taallaa Israa'iil? Yurub ay ka ciyaartaa. Marka meesha aad ku taalid mararka qaar waxaa ka muhiimsan danta siyaasadeed iyo qaab siyaasadeedka nidaamka uu rabo inuu u hirgalo. Bal waa kana ila daawo qayb ka mid a hadalka uu ku leeyahay Turkiya iyo Masar ayaa loo socdaa.
I'm not so sure that we will have as easy a time with the Turks as we've had with the Iranians. I've been following the Turkish military doctrine and
The strongest army in the Middle East.
The storm is coming.
Yes, of course. And they are a member of NATO.
I'm not And even worse, they're a member of NATO. So I look at Iran as a problem we absolutely have to finish. And I'll explain what I mean by that. Gaza, same thing, and the Hezbollah. Why? Why am I fixated on this now? Because we have to be prepared for the next war, which will be probably against Turkey and Egypt.
Waa kana ninkan wuxuu leeyahay, waxaan aaminsanahay buu leeyahay in ay tahay dagaalka aan kula jirno. Hadalkan waa hadal weyn. Egypt aan idhaahdee, Gaza, Lubnaan iyo Iiraan inaan dagaalkooda dhammayno, waayo waa inaan isku diyaarinaa dagaalka labaad. Turkiga uma fududaan doona sida Iiraan, waayo waxaan muddo la socday buu leeyahay oo isha ku hayay militariga dalka Turkiga iyo awoodiisa inuu xoogan yahay, xubinna uu ka yahay NATO. Marka dagaal fudud maahan. Dabcan marka xiga waxaan aadi doonaa buu dhahay Masar iyo Turkiga. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa dad badan oo muslimiin ah si sahlan oo fudud ayay u ciideen, laakiin qaar kale oo muslimiin ah oo dunida ku nuguna nool oo muslimiin ah ayaa aada u dhibaataysnaa ciidan, oo ay ka mid yihiin reer Gaza. Qaar baa iyagoo ogoon ee ciiday, qaar baa habeenkii ciidda soo gelaysay guryahoodii la weeraray. Dhowr iyo 20 Falastiiniyiin ayaa la dilay. Reer Lubnaan weerar halisa ayaa ku socdo oo ciiddu si wanaagsan umay ciidin. Meelo badan oo dalalka muslimiinta ka mid a dad baa ku dhibaataysan, laakiin goobaha ugu dhibaatada badnaa marka laga tago meesha loo yaqaano Gaza iyo Lubnaan, Indiya aad baa loogu dhibaataysnaa. Muslimiinta reer Indiya aad baa loo dhibaateeyey Ciidul Adxa. Iyagu meelaha kale waxay uga duwan yihiin, ayaga dagaal maan wax lagu hayo, ayaga aragti diimeeda lagu haystaa. Kuwa qaab diimeeda lagula dagaal, laakiin ayaga military haysto baa la dagaalaya ama Israa'iil baa weeraraysa kuwan, laakiin shacabka Hindidii ayaa weeraraya oo ay dowladdiina garab siinaysa. Hinduuska waxay leeyihiin xoolihii muslimiinta ay qalaayeen, lo'dii iyo la qalaay iyo wixii la qalaay, lo'dii bayba caabudayaan. Hinduusku waxay leeyihiin ilaahaygana naga qalalaysaan, walciyaadu billah. Neefkii ninka muslimka Hindiga u qalan lahaa waxaa leeyahay adiga see u qalaysaa? Xoolahaagaa soo gadatay adigaa leedahay aa lagu leeyahay ma qali karti. Maxaa dhacay? Ilaahaygaa iga qalanaysaa lo'da, anaga waaba caabudnaaba, walciyaadu billah. Haddaa caabudin ani maxaa iga galay? Maya, ma qali karti. Macnaha maalinta ciidda muslimiinta Hindiya waa inay heegan ku jiraan, waxba ma qali karaan. Dowladdiina sharci kama soo saarin, ilaan iyadii aa meesha haysato, iyaguna waa Hinduus. Macnaha Bombay hadda muslimiin badanaa lagu dhibaateeyey iyo gobollo kale. Waxaa la arkaysa iyo qaar jidka lagu garaacay, qaar la dhibaateynay, qaar xoolahooda laga xoogaya. Qayb ka mida waa tanaa warbaahinta TRT ay ka diyaarisay xaaladda ay la kulmayaan muslimiinta reer Indiya. Waxaa arkaysaan waa muslimiintii reer Indiya oo xoolahoodii qaarkood laga xoogayo, arigoodii, lo'doodii baa xoog looga qaadanaya. Booliiskii waxba kama qabanayo. Xitaa hadday isku dayaan wax ka qabtaan, tirada booliiska loo soo dirayo waa tiro aada u yar, iyadoo la og yahay dadka waxaa geysanaya dhibaatada geysanaya inay badan yihiin. Booliis ula wataa lagu soo diraya, macnaha waa lagu ciyaarsinaya si kaamirada looga.